Tababarkan oo ahaa mid loo qabtay ilaa 35 garsoore oo ka shaqeyn doona hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa soo agaasimay Macadka Garsoorka Dalka, waxaana qabtay Maxkamadda Sare ee dalka. Garsoorayaasha tababarka loo qabanayay ayaa waxa ay kusoo baxeen tartan furan oo loo qabtay dhammaan dadka bartay xirfadda garsoorka, islamarkaana daneynayay inay ka shaqeeyaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha Macadka Tababarka Garsoorka Dalka, Axmed Maxamuud Xasan, ayaa xusay in tababarkan uu qeyb ka yahay dadaalada dowladda ay ugu jirto sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen garsoor hufan.
Tababarkan waxaa diiradda lagu saari doonaa mabaadi'da guud ee garsoorka, afarta xeer oo waaweyn: xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta, xeerka madaniga ah, xeerka habka madaniga, shuruucda dhulka iyo shuruucda kale ee dalka. Macadka tababarka garsoorka waxaa ka go-an inuu qeyb ka qaato soo saarista garsoorayaal leh aragti.
Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud Daban, ayaa sheegay in garsoorayaasha cusub ee hortaallo shaqo ay tahay in casharadooda ay hadda ay sii bartaan.
Waxaa laydinka filan doonaa dhul Hirshabeelle la yidhaahdo oo laba gobol ka kooban oo degmooyinkiisu fara badan yahay, oo laga yaabo muddo inuuna dadku cadaalad arag, oo dhulo la kala heesto, oo xoolo nool la kala heesto, oo dad isdileen inaad ku laabataan. Ma sahlana marka inaad maaragtay qofkii bahasha ay aada ugu fududeed in uu fudeed ka fikira maaha, waa inuu wax adag oo dhibaato badan oo ka fikiro, dhabar adeeg iyo alla ka cabsi iyo inuu aqoontiisa kordhiyana inuu kaashado ay tahay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdulaahi Maxamuud Gacal, ayaa xusay in garsoorayaasha cusub ay yihiin kuwo ku yimid aqoontooda, aysanna jirin cid gacan ku siisay inay helaan shaqadani.
Mudane guddoomiye, garsoorkan halka fadhiya ee Hirshabeelle ma uu keenin xildhibaan, ma keenin wasiir, ma keenin nabadoon. Waa dad aqoontoodii ayagu ku soo baxay oo imtixaanka ku galay kuna guulaystay. Waxaana u rajay doonaa dadaalkaa ay bixiyeen inay ugu adeegaan shacabka Hirshabeelle oo runtii u baahan garsoor caadila oo hanta shaqadiisa. Garsoorayaal kaliya ma ahan, ku-xigeenna xeer ilaaliye guud ayaa ku jira, laakiin kullii markii tababarku dhammaado qof la arkaba halka uu ka howlgelayo iyo meesha uu ka howlgelayo dekareeta rasmiya ayaa ku soo bixi doonto madaxweyne haddii Ilaahay yidhaaho.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa xusay in looga baahan yahay in cadaaladda ay gaarsiiyaan dhammaan deegaanada laga xoreeyey kooxaha khawaarijta Al-Shabaab.
Marka koowaad waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay idiin qadaro inaad garsoorayaal noqotaan, inaad Alla kaga baqdaan ummadda, inaad ku dadaashaan cadaaladda, inaad aakhiradiina u durartaan, inaad magaciina adduunyada ilaashataan, inaad ubadkiina dhaxal uga tagtaan. In ummadda Soomaaliyeed aad og tihiin duruufta ay ku nool yihiin, weliba idinku gobolka aad ka shaqaynaysaan waqti dheer nimanka khawaarijtu ay dadka gumaysanaya gacanta ku hayeen, oo la rabo dadka in lagu soo celiyo noloshii caadiga ahayd ee lagu soo celiyo. Markaas mas-uuliyadda idin saarmaysaa ma yara. Mas-uuliyadda waxaa la rabaa inaad sida ugu fiican uga faa'iidaystaan. Tababarkan maanta markaa waxa uu idiin diyaarinayaa gudashada xilkaasi weyn ee aada qaadi doontaan.
Tababarkan ayaa waxaa bixin doona garsoorayaasha Maxkamadda Sare iyo sidoo kale macalimiinta Macadka Tababarka Garsoorka Dalka muddada 3da isbuuc oo socon doono. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.